Anigoo Makaahila degan Sayla, majority adeeradayo dhan baa wada degan.
Ilaa Muuse Caraa Deganaa.
Anaa ku dhashay. Aniga iga kula hadlayaa ku dhashay.
Eeg, markii imika taariikhda haddaynu dib ugu noqono, waqtigii aynu Siyaad Barre kula dagaalamaynay, dee Samaroon kamuu dagaalamin meesha, Samaroon kamuu dagaalamin, laakiin Ciise wuu ka dagaalamay.
Cidda
Ciise berigaa ino kumuu dagaalamayn Saylac.
majority hadda kuu sheegay.
Anigaa le wuxuu ku dagaalamayay Isaaq baan u hiilinaya.
Cidda majority waa Ciise, wallaahi.
SNM baan u hiilinaya. Ya.
Majority-ga Sayla Ciise weeye.
Eeg, eeg.
Iyo Sacad.
Taasi waa, halow, waa been. Ciise maaha.
Wallaahi bilaahi Ciise.
Eeg, Ciise kumuu imanin meesha, nationality uu u dhashay Ciise iyadoo buti eryanaysa keentay meesha.
Deegaan buu yahay, deegaan buu yahay.
Horta ay dhegayso, Samaroon meesha dhoof kuma iman. Samaroon meeshan way u dhalatay. Ciise laakiin dhoof buu ku yimid Jabuuti markii maxaa lahahdaa, Faransiisku soo degay, buti buu keenay meesha. Waxa butida la yidhahdo, magacan buti reer Jabuuti waa iskale. Sababtay u timid butidaasi waxa weeye, waxay ahayd bee bahashii laga keenay barafleyday ahayd. Waxaa la keenay Jabuuti baa la keenay, waana halka magaca Jabuuti ka yimid, waa Jabuuti. Haddaba Ciisihii bartaa deganaa markaas way soo yaaceen, Saylac bay soo galeen, sidaasaanay ku yimaadeen magaalada. Inan la dhalay iyo arrintaasoo berigaa hore fogeyd bay ahayd, laakiin Samaroon lama soo eryanin oo lama keenin meesha, way u dhalatay. May fahantay waxaan ku leeyahay? Markaa Samaroon waxay ku tahay meeshii priority. Samaroon magaalo kale ma leh ama magaalo madax kale ma leh, sababtoo magaa second citizenka xataa ninka Ethiopia degana Samaroontii waxa uu xaq u leeyahay second, maxaa la, citizenshipkiisu inay noqoto either Ethiopia oo haddii kale Somaliland, labadaasumaa la ogolyahay. Ninka Ciise laakiin wuxuu ku leeyahay Ethiopiana waxaan ka ahay nationality baan ku leeyahay, Somaliland nationality baan ku leeyahay, Djiboutina nationality baan ku leeyahay. Taasi meesha ma maraysa, saaxib. Anigaa samayn lahaa sidaa. Djibouti anigaa usoo halgamay, anigoo Isaaqa usoo halgamay. Imika waxay lahayd Samaroon baa u halgantay, waa been. Samaroon Djibouti may u halgamin, taariikhda kuma jirto Samaroon u halgantay. Qaar baa muraarad raaci doona, kuma jirta dee, laakiin Isaaq u halgamay way ku jirtaa. Magacyadoodii oo saddexan baa meesha yaalla. Taasi waxay iga dhigaysaa inaan anigu Ciise xataa ku qabsan karo. Haddana dee kuma qabsan karo, umaan dhalanin meeshii. Marka iyaynaan been isu sheegin. Jabuuti dagaalka inagu soo qaadeen inoo keenaysana waa inaynu si macal Ciisaha jooga Somaliland waa inaynu si isku duubniya uga hortagno, inagoon xaqooda duudsi ahayn, waa inaynu si isku duubniya uga hortagno. Haddaba reerkan Gadabuursi iyadoon waxba loo diidanayn yaanay xaqirin iyaguna Ciisa ila Ciisuba waa dad inaku aynu mas-uul ka nahay, waa dadkeennii weeyaane. Soo lama socoti? Haddaad laakiin tiraahdo anigaa iskale ma shacidi kuma horkaajayso, waa been. Naagtaasaa kula degan, waa taa, waa naag Sacad Musa, Sacad Musaa kula deganaa, anaa mas-uul ama naagta ila timaada aniga maxaa leedaha, taarikh gacan ku rimisana waan soo qabanaya qoorta, runtana waan u sheegay. Hadday diidana madaxa dhulka ugu dhufanaya. Easy. Waxay ku socotaa taasi inantii hore ka hadlaysay arrintan ku socda.
Ku socodee, maxaad aamusteen?
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya. Si fiican baad u dhigtay. Horta magaalada Saylac taariikhaan marka laga hadlayo, ninkaad sheegaysid waa Saalax Sharmaarke, waa ninkii Muuse Carre weeyaan ee magaalada haysan jiray. Baasha baa la yidhaahdaa oo isaga mas-uul isaga ka ahaa.
Marka ma meel anaa anigu iska lahayn baan mas-uul ka noqon lahaa?
May.
Thank you.
Waan kuu soo wadaaye, magaaladan Saylacee laguu sheegayo, Saylac magaalo waxay hayda xadaaradeedu aad u sarreyso. Carab baa deganayd, Isaaq baa deganaa, Samaroonkan waa deganaayeen, Ciisaa waxbaa ka deganaa. Shan kastoo Ciisuhu magaalada una sidaa ugu badnayn, Ay reebaadiye ay u badnaayeen miyiga hareerihiisa waxaa degan. Magaaladu waxay ahayd magaalo bacmushtar bay ahayd. Dadka bacmushtarka markaa ah waxa ay u badnaayeen macaa waxa deganaa Hindi baa deganayd, Yuhuud baa deganayd. Ninka la idhaahdo Isaaq Rabiin ee Yuhuudiga ahaa, asal ahaan meesha reerkoogu ay deganaan Seylac bay ahayd. Markii dambe Jabuuti buu soo wareegi doonaa Isxaaq Rabiin. Markaa Saylac horta magaalo noocaas ahayd Saylac. Markaa sababta Saylac madaxdeeda iyo dadka maamulaana ninkaad sheegtay buu ahaaye, Saalax Sharmaarke. Ninkaana dee buugaan badan, waxyaabo fara badan baa aad baa looga hadlaa taariikhdiisa. Marka magaalada Saylac Faransiisku markuu soo degay Jabuuti ayaa wuxuu sameeyey dekadda Jabuuti buu casriyeeyey, tareen buu markaa sameeyey. Tareenkaabaa markaa dhaqaalihii Saylac dhulka ku dhuftay oo magaalada Saylac markaas bay kacday, laga guuray. Hindidii iyo Carabtii iyo dadkii deganaa Berberay u wareegeen xoogoogu. Qaarna waa kuwa bulxaar iyo meelaha waa kuwa degaya ee camiraya ee magaalo kale ka dhigaya. Marka magaalada Saylac waxaa dumisay Faransiiskaa dumiyey, oo Faransiiska markaa heshiis wuxuu la galay boqortooyadii Xabashida. Wuxuu yidhi: "Tareen baan meeshan ka dhisayaa, dhaqaalahoo dhanna xagaabaad ka qaadanaysin, Saylac albaabka u xidha." Waa meeshuu Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu ka dagaalamaya Berbera uu ka baqayo weeyaan, sababtoo ah iyagubay la Saylac buu Faransiisku berigaa u xidhee. Hadday Berbera hadday shaqaysa, iyagana albaabkaa u xidhmaya. Soo maad garan? Markaa tuu ka dagaalamaya isagu waa taas ee arrinkan Saylacna ugu soo hoosgelayo ee kulba barnaamij ugu soo samaysanayo. Magaalada Saylac haddaad Google-ka gashiin, magaalo waxayd fooqya lahayd, weli sawiradeedu weli way ku jiraan, sawiradii la sawiray 1920gii. Magaalo streetyo fiican leh oo de magaalo aad u horumarsan bay ahayd magaalada. Markaa dadka lacagta haystee hantida haystaa waxay ahaayeen Yuhuud, Carab iyo ninkaa de madaxa ka ee meesha magaaladaba haystay dee Muuse Care. Samaroonkan iyo Ciiso iyagu geela meesha lagu cuno ayay keeni jireen iyo Samaroonku. Soo maad garan? Tikadana xamaalay ka ahaayeen Saylac, wax kale kamay ahayn, xamaal ayay ka ahaayeen, shaqadaabay ka hayeen. Dadkan hadda meesha isku haysta laftigoogu meesha xamaal bay ka ahaayeen. Marka ninkii meeshan madaxda ka ahaa waa inuu u soo noqdaa meesha oo dadkan uu kala taliya, sababtoo ah laba xamaal ayaa meesha isku dilaya oo inaloo soo dhex maraya oo fooste lasoo riixaya. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, ninkii u talinayey ee meesha maamulayay waa inuu u soo noqdaa oo dadkan runta u kala sheegaa oo waxna laga hortagaa. Saylacna taariikhdeedu waa taas, ina lagu gaban Saylac maca heesahan lagu heesayo. Waxaan dhaqanka markaad eegtid ya Samaroonku way iska sheegtaan run ahaan ee waxa weeyaan waa dhaqan magaalada gaar u ahaa weeyaan, magaalooyinka xeebta. Dhaqankaana wuxuu ahaa iminka magaalada Berbera markaad tagtid waxaad arkaysaa Hindi baa deganayd, waxaad deganaa Carab baa deganayd, Yuhuud baa deganayd. Oo waxaad garanaysaa ninkii Yuunise Cismaan Saayiq ee Cabdigahar uu gabiyeeyey, dee wuxuu la shaqaysan jiray nin Yuhuudi oo dahabkay wada samayn jireen. Soo maad garan? Waa ka Cabdigahirle maxay usha laaska ul dahab u sidan jiray ninkaas. Ya 60 baan jiraa laydhu inay indhaha kaa mari ninku ku lahaa. Waxa weeye nin u shaqaynayay buu waxuu la shaqaysanayay nimanka Yuhuudda oo dahabka samayn jiray. Saylacna sidaasoo kalea loo deganaa. Waxaa deganaa Isaaq baa deganaa oo bacmushtar u badnaa oo business, dadka businesska haystaa, sidaa ninkaa madaxda ka ahaaye Saalax Sharmaarke, rag fara badan oo kala deganaa. Maxay ahayd, ummad fara badan oo isku dhex jirta oo cid walba leh ayaa Saylac deganaa. Markaa dadka Saylici baa la odhanayay, ree hebel lama odhani, magaca ree hebel may lahayn. Waxa magaalo weyn oo waxay sida Hargeysa oo kalea oo ree Hargeysa oo kale sida loo idhaahdo, magaalo qabiil uu sheegta may hayn. Ilaa ninkii la odhanayay Ibna Batuuta qoraalladu ka qoray markaad macaad akhridid, dee ma arkaysid dee Ciise iyo Samaroon iyo waxaas ma maqlisid. Soo maad garan?
Marka
Meeshii waynu ka soo guurno, waynu ka soo fogaanay.
Marka
Marka imika at the moment waxa iskale Samaroon baa imika degan sida ay tahay.
Maya, Samaroon ba hadda degan, waa la ogyahay, Samaroon baa majority ku ah.
Isaaq waa macaan jecel, way iskaga yimaadeen, way sugi kari waayeen inta meesha waa hagaagayso.
May, Samaroon baa meesha majority ku ah oo Ciise waa guuro, Jabuuti buu guuray, Jabuuti buu guuro.
At the moment,
Jabuuti baa lagu yiri tartanka naga dhexeeya aniga Canfar iyo Ciise dhex yaalla ayaa naagta la yidhaahdo Nimco Jaamac hees bay qaaday ay tiraahdo kaarkaa la goynayaa Ciise maxay reerihii kulaalayo soo galaan nacam Ciise kaalaya qaata. Hees noocaasay ugu qaadaysay.
Kaarkii waa laga goynayaa ee soo kulaala ayaa yidhaha.
Soo kulaala ayaa idhaahdaa. Marka tartan waxa wada galay Ciise iyo Canfar baa wada gashay. Ciisuu markaabay Somaliland kasoo wada guureen, reer Jabuuti bay noqdeen markaa. Soo maad garan? Marka qofkuna
Warfaayow, exactly waa saad u dhigtay, yes. Taariikhda hore annagaa iska lahayn, laakiin ta maanta Samaroon baa iska leh.
way ka soo guureen. Ha, Samaroon baa le, Samaroon baa degan.
At the moment, yes, majority iyagaa ku ahaa, laakiin dee taariikhiyan meesha iyagu gaar uma le, masaajid ay iyagu leeyihiinna maaha.
Ee dadka lagu soo celiyey dadka May, masaajid ay ka dhiseen waxna keliya.
Haddii cidi masaajid ay u noqonayso, Isaaq buu noqon lahaa, weliba reerkaa Sacad Muuse iyo Carabtii hore meesha degreed bay u noqon lahayd, laakiin iyaga dee shaqo kuma leh.
Meesha may magaaladu magaalo waxay ahayd xadaarad kale iyo ummad kale ay deganaayeen oo ummad isku dhex jirtaa deganayd magaalada.
Thank you.
Soo ma ogid in magaaladan Saylac berigii hore Ifad la odhanayay, Sacaadadiin ninka la yidhaahdaa nin wuxuu ahaa Caraba oo Yamanayuu ahaa ayaaba meesha haystayba ninka Sacaadadiin markii
Sacaadadiin fusuq buu meeshii la yimid aad iyo aad u fara badan intii aan la dilin isagii inamadiisuba.
Sacaadadiin markii la dilay waa kuwii baxay. Markay yaaceen ay meesha ka baxday dowladdii Ifaad, laba nin oo markaa isagu uu dhalay mise awow buu ahaa ayaa waxay ku soo noqonayaan meesha uu ku aasan yahay Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhaahdaa Siyaara, waxay ku taalla Berbere u dhowdahay. Siyaaray kasoo degayaan. Siyaare markay kasoo degaan ayaa dadkii deegaankaa deganaa ayay xulufaysanayaan, kadib bay ku noqonayaan Saylac. Soo maad garan? Marka xidhiir baa jiray beriga. Sheekh Isxaaq laftigiisa markaad eegtid iyo dadkan deganaa iminka, Sheekh Isxaaq oo kale Saylac buu deganaan jiray. Markii boqortooyadii Ifaad ay burburtay ayuu ka yimi, waa ka soo degaya Maydh. Soo maad fahmin? Magaaladan Saylac lagu sheegayo Sheekh Isxaaq baa deganaa oo magaaladiisa ahayd. Ee maadaama boqortooyadii markii la dumiyey ayuu ka yimi. Markuu ka yimi wuxuu degay Maydh. Maydh markuu degay kadib waxa dhacday markaa labada ninee soo noqonaya ciday kusoo hagaagayaan waayo waa ciyaalkii Sheekh Isxaaq u dhalay ee Siyaare markaa deganaa. Marka si ay ciidan ay uga helaan ay dib meeshii ay ugu noqdaan, ciidan bay samaynayaan. Ciidankaa markaa way kaxaysanayaan, kadib bay magaaladay qabsanayaan, boqortooyada Aadal bay abuurayaan. Soo maad fahmin? Haddaba nimankaasu nimankaa Siyaare ka soo degay dee Boorame kamay soo degin oo Samaroon may soo kaxaysan. Soo maad garan? Marka magaaladan taariikhaan marka laga hadlayo waa magaaladii Sheekh Isxaaq uu deganaa. Talabaad waxaa ku tusaysaa ciriqa sii socday ilaa ninkii la odhanayay Saalax Sharmaarke. Dadkeenu way deganaayeen, degaan bay ku ahaayeen cid walba. Soo maad fahmin? Marka nimankani haddoonba iyagu sheeganayaan maadaama degaankaasu degaan baaba'ay oo Faransiiska ka dambeeyey uu baabi'iyey oo Etoobiya heshiis uu la galo uu yidhi kadan Jabuuti mooyaane meel kale wax kama qaadan kartin, anaana samaynaya tareenka iyo wax walba. Taas baa ku keentay
Dadka qaar baa cadhaysan. Eeg guys, waxa laga hadlaya waa taariikhdii hore jirtay Samaroonay.
Waa wax jiray.
Idinkuma haysto eeda. Imika Idinkaa degan, idinkaa iskale dee.
Waa wax dhacay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Somalilandna waa tihiin, waa dalkiini weeyaan, cid idinkuma haysato. Jaskaleeta taariikhda baynu ka hadlaynaa marka dee ha xanaaqina.
Waar Nafaqaystow, caawa aad baan ku si wanaagsan meesheedaad caawa dhigtay. Wallah dowladdani hurdada waa inay ka kacdaa. Wasiiradan malaayacniga ee maxay ahayd la moodo fadhi ku dirir inay fadhiyaan ee tiktokerka oo kale ah meeshaa laga saaro. Waaba bakti bu weeyaan. Dowladdan waa inay, dowladdan waa maxay bundada huu dheere meeshaas dhigatee? Mid baa laga hayay maalin dhaweyta, mid baa lahaa Banaadir isagoo ah wasiirka waxbarashada.
Ayuu wuxuu garan waayey Maroodijeex buu garan waayey. Marka wasiiradan kharaabkaa iyo waxan iyo kanaad sheegaysa wallaahi billaah.
Kan diintii waqaafta Soo maaha iyo kaadicationka.
Iyo ka educationka ka diinta Awqaafta.
Allah. Warniyow. Islaanan saaxiibnay baa waxay igu odhan jirtay markaan dadka waalwaalan baan jaani siin jiray oo marka 20kii qofba qof yara waalan baan ku dari jiray. Beri aan meelkaasa joognay waxaan soo jeeday iyaguoo dee naf bay leeyihiin jaaniska si ay ku hadlaan, haddii kale dee meelahaasay iska tuurayaan moogtay. Deedna islaan saaxiibnaayoo iminkana xaggaa hoose fadhida waxay ku odhan jirtay shoobin xun. Imisaan ku lahaa dadkan iska kala kakaxee wada siqraansan. Iminka odayga Ciro igawaliya kitaabka isagaa iga sii shoobin xun, wallaahi isagaa iga shoobin xun. Wuxuu keensaday waa Khadar Dhukur, waa ina Gaabuush, waa wasiirka diinta iyo waqaafta, waa kan educationka, waa kan imika isku sheegaya Isku sheegaya bara saabka ee boolshirka la yimid.
Waa kan arrimaha gudaha.
Wuxuba waa xataa Wasiir kan gudoomiye ku-xigeenka, I mean ambassador ku-xigeenka Somaliland uu dirtay ee intu xataa kaasi psychological waaba damage.
Waa kan arrimaha gudaha.
Waa ninka intuu afka qori iska geliyey xataa walla waa uneducated. Miyaanu xataa garanayn xabadda halkaad iskaga dhufataa waa very small, xaggay ka baxdaana waa big, dhakhaatiirtu way soo saarayaan, xataa muu garanin. Intuu kiniins agtiisa soo dhigtay intuu halkaa xabad iska geliyo dhinaca kale ka saarayaayo suu ku leeyahay waa lay toogtay. Laguma toogan aabbaha hoos. Haddii lagu toogan lahaa ilkaha kaa soo daadan lahaa, waad dhiman lahayd, xabaddaa meel kale ka bixi lahayd. Ma waalaya ninku? I mean dadku keensaday waa honestly I can't believe them. Odaygu dadka ma naasnuujis, ma dadka waalwaalan buu ku naasnuujinayaa meesha, ma dadka masaakiintaabuu kusoo saaraya meeshii?
Eedo.
Majority case bay noqotay.
Eedda may waa xabadhoosay, waa xabadhoosay buu soo rursta odagu.
Wuu shoobin xun yahay. Waa inuu dadka la tashado weeyaan Ciro, wallaahi. Weliba waa inuu aniga ila tashado, uu ugu yidhahdo mid walba maalin soo hayso adigu, miis baan soo fadhiisin lahaa, deedna waa akeed baan ka qaadi lahaa cajiiba. Wallaahi case worker fiican baan u noqon lahaa oo si wanaagsan study ugu sameeya ninka. Deetana isagoo fida kaan fidhayn waxaan ku odhan lahaa fuck off, tii ku xartay wase nama mateli karayside. Kakala awadan kakala dee waan soo dhaweyn lahaa. Dadkan cidiba may ku odhanin, xataa background lama eegin. Iminka kanay ku leeyihin bara saako waa criminal, hadda kahor buu demi sameeyey baa lagu leeyahy. Waxay meeshan bilaa consequenceskiya qof kastaaba meeshii ku maydhanaya.
Waa xaabo, waa xaabo Ilaahay waa saabu kartaa maxaynu ka hadlaa.
Kan bara saabka iminka maxaa leedahaa Ciise ee la leeyahay, wuxuu yidhi Ciise niman meesha ku maxaa leedahaa wada oo qabiil baan ku jooga. Qabiil baan ku jooga maab Soomaali ba ada ninkii majority-ga meesha ku aabaa jooga oo odhan waayey qabiil baan ku jooga, madaa odhan kara markaa? Haddana kan diintii waqaaftu waaba wasiir dhan halkaasi maaha magaalo keliya tama matasho, waaba diintii islaamka oo dhan buu dalka u hoggaansan yahay. Wasiirnimada positionka anybody buu ku matelaa, anuu igu matelaa, ninka Haw jooguu ku matelaa, ninka beri jooguu ku matelaa, ka waqooyi jooguu ku matelaa, ka galbeed jooguu ku matelaa. Yacni positionkani position qabiil lagu helo maaha, waa qabiil, waa wax lagu helo, CV lagu helo.
Eedda macaan Eedda maalintuu inanka wadaadada u kala qabyaaladeynayey ee qaarna uu xidhxidhayo dalka yidhi waan ka mastaafurinaya, qaarna uu u sacbatumayey, maalintaasi hidin la bedelo ma aha maanta edo. Waa halkii dibiga
Waxaan waa iyo kaintu halkaas soo istaagay yidhi waxaan halkan uga hambalyeynayaa in muxuu ahaa wixii guddoomiyaha Banaadir ee haddana doqonnimadiisa intuu soo booday isyidhi bedela yidhi maya waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha Gobolka Hargeysa ee garan waayey gobolkiisii dhammaa magaciisii oo magaalo madaxdii dhammayd.
gobolka Hargeysa. Isla markaasi hidin la bedelo, isla markaasi hidin la bedelo.
Haddana waa soo taagan yihiin. Kaa waxaa ka sii daran odaygan bad advice baa la siinayaa. Ninka dhegtiisa koobaadii waa nin bisi 100 jeer baan u sheegnay niyo Ciro malaa wiina waalayaa, malaa Ciraaba Muuse ka daraniyo. Sabab waxbaan kuu sheegayaa, waddankeenu gaar buu u taaganya baa layidhi, ictiraaf baynu raadinaynaa baa layidhi. Malaa waxaan de waa fake laynaga dhaadhicinayo laleeyahay ictiraaf sheegan iyo waxaan oo dhami, malaa waxba kama jiraan. Malaa dadkani daacadu ma aha Somaliland iyo ictiraafkeeda. Sabab ninka dhegta koobaadii hadda eeg, dhegta koobaad inantaa yara naylaa soo saartay markiiba waxay tiri ninkan waa nin businesskiisu Soomaaliya, walaalkii horta waa xildhibaan Soomaaliya ka tirsan, mar isaguna businesska ugu weyn buu ku leeyahay Muqdisho ilaa iyo imika. Ninkan ina Gaawish businesska ugu weyn buu ku leeyahay imika. Dee markaa maxay dowladdii hore iyo tan maxay isdhaantaa? Tii horena injineer yariisu bay doonayaan inay u bixiyaan wadadan Berbera Corridor. Waxay doonayaan, waxaanay la leeyihiin businesska ugu weyn oo ina Muuse Biixi caruurtiisu Muuse Biixi la leeyihiin injineer Yariisow caruurtiisii ninka keena decorationka oo dhan marka baadhiyada la dhiganayo iyo any office maxaa la alaabada la dhigayo. Wallaahi bilaahi talaahi waa ina Muuse Biixi. Waxaanu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Oonu soo ogaanay. Markaa tan iyo tii maxay isdhaamaan? Nothing. Just keliya ta ii yara banee, saaxib. Halkaagi
Ayaan ma ku yara socdaa?
Halkaagi baan kasii wadayaa, ii yara banee, saaxib, un buu yidhi.
Dameer iyo labadiisii daan weeyaan inta.
Halkaan yar ma ku yar dirsadaa?
Aduuliyo qolamaatay.
Waa nin Cimraana weeye.
Cimraan.
Reer Burcaa.
Aniga qudheeda maxaa la Cimraan reer Xarbi baan eedu ku soco.
Aad ma ku salaamay tahay.
Tii gobta.
Horta su-aasha aad weydiinaysa jawaabteeda oo cad, nin kasta oo siyaasi ah oo weliba beesha Isaaq ah, caalamku markuu weydiiyo wuxuu yidhahdaa shacabka ay khasbaya, shacabkaa waxaan raba, isagu mama rababa. Waana pointigan halkaa u fadhina ilaa iyo hadda dunida dalalka waxaa kala jaraa.
Oo dhaartu Miyaanay qasbayn shacabka kasakow? Soo kan shacabka miyay ku qasbeen inuu madaxweynena u noqdo?
Dee adiga markuu cashuurta kaa qaadayo xiniyuu leeyahay, markuu ku xukumayo xiniyuu leeyahay, laakiin markay qadiyadda Somaliland timaada ee adduunka war fadhiyo, wuxuu yidhahdaa aniga talaygama goodo, waa lay wataa. Markaasaa la bartaa fadhiiso intaan shacabkaaga daba soo jilcinayno, intaasaa lagu yidhahdaa halkaa fadhiisaa.
Dee horta hadda kahor waxaa khudbadaysay gabadhan la yidhaha Foosiya Xaaji Aadan. Markii uu haystay baa Siiraayo. Markaa waxay tidhi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, waxay tidhi gabadhaasi: "Reer Somalilandow, madaxdiinu waa madaxda Soomaaliyeed, waana qayb Soomaaliya ka mid ah, laakiin way idinka baqayaan," bay tidhi, oo hadday maanta idiin sheegaan runta xaqiiqada taalla, dhagaxaa qaadanaysaane. Dee balan qaadayna idaan shiidahayn hadday runta idiin sheegaan. Ku noqda horta oo wallaahi baanay wax kala odhan.
Midda kale jirta aan anigu dadka weydiiyaba waxay tahay, war dalkan Somaliland la yidhaahdo waxay doonayaan inuu Soomaaliya ka go'o, dal madax bannaan noqdo, shuruucdiisii uu helo iyo territorial integritygiisii. Siyaasigan halkan aynu cashuurtii nabadgelyada siina diyaarada ma haystaa maanta uu ku difaaco? Ma haystaa gataalo?
Horta ma taqaanaa Soomaaliya Soomaaliya ma taqaan, ma laha territory integrity aad sheegayso, ma laha.
Maraakiib ma haystaa?
Haddana 24 hourska waxay yidhahdaan exactly that word bay ku celceliyaan, ma kare. Somaliland oo haysata taas, oo hadday noqoto dowladnimadeedii ay intact tahay, booliiskeedii le, militarigeedii le, lacagteedii le, maxaa la madaxweynaheedii le, one man one vote, xuduudka, maxaa leedahay, xuduudada adduunyada ay la leedahay ay clear yihiin, ma tirahda ereygaa kuma celceliyaan. Soomaaliya laakiin way ku celcelisaa. Soomaaliya ma jiro taasi, ma laha. They don't have to say that because it doesn't exist for them. Haddana Somaliland oo lihina ereygaa kuma celceliso. One other thing, Soomaaliya afkeeda waxay ka ilaalisaa Somaliland, laakiin Somaliland mar walba waxay ugu yeedhaan Soomaaliya, waxay ku yidhahdaan walaaladeena Soomaaliya. Waar budhca dabaahan ugu yeedha eenu jaarka nahay, Ilaahayna jaarka nagala dhigay aanaan doonayn ugu yeedha, ugu taageli maysid.
Aan halkan yar ku yaro socdee, marka Somaliland laga hadlayo, dowladnimo horta waa awood iyo difaac iyo dunida waxaad hub ka heli karto iyo ciidan dadkaaga waa inaad samaysato. Anigu dalka waan eegay, Hargeysa.